Xoogga dalka meelaha hadaa ku aragto, hooy, ii wacyaa.
Hooy, maxaa kartaa naagta?
Ee hooy, waxaa ka rabaa mataqaanaa guriga maanta qofka hagaajiye inaa arkaa jirto.
Haye, bal ordo shaydaan.
Waa ogta anaa meesha aa qabsaday in la hujiyo, waa ogtahay.
Haye, Orod bal hadda mar le aniga ii dhaaf.
Haye, Tan af ma laha, soo maaha?
Hay dood ha ii gelin mugaale hadda. Caashaan haga gidin midaan.
Horta hooy, af ma laha, soo maaha?
Adaa wada waxay tahay orod la tag.
Haye hooy.
Acuudu billah, saaka maba fayoba gabadha xaa ka siiya. Ayadoo midiilahaadii ma arki jirin oo gaadgaatamayde. Ibtila ay haysataani.
Arkaysiin.
Xabiibi, ma fiicanahay iyo ranseta.
Walaa, alxamdulilah, kuu fiicana.
Haye.
Mar haddaad fiicanta, anna waa fiicana.
Jawi degan wallaahi. Aragada abshir.
Sidoo kale.
Farxad.
Maxaa isla haysaa kaa cusub?
Iska jawi degan, warsi maxaa isla haysaa adiga xaaladaha maxaa ii dadamiyey?
Waxna kaama dambeyn. Arrinta isku ogan le. Soo sidii ma.
Mataayadii? Haariyo taayada waa sideedii, laakiin horta xagee baan u maraa arrimihii dee aabe iyo familka iyo hooyo, xagee u maraa? Odayaal iyo waxbaan doon doontaa mise aniga direct ugu tag?
Waxba haddana Sacdiya wax kula xalin, Sacdiya joogta iyada oday ah.
Sacdiyo ah? Ani adiga ma dhamay karno.
Waa Sacdiya hadda naga dhamaan
Xal ma gaarsiin karno miya? Wallaahi. Waa Diyaar wey.
Sacdiya joogta. Sacdiya hadda u wacaa. Iyada wax kula.
Sacdiyo baa wace, maxaa isku daysa, waxaa naga dhamaynayna.
Haddaba dhehaysa odayaal waxaas inaan wacdaa haddana annaga dhammaan nagu soo gabagabaysa.
Ya.
Sacdiyana wax walba nala ogaato waa qasab. Sacdiyo!
Ma ku dhahaysaa? Anaa igu yeersa mise adaa u yeeranaya? Adaa igu yeersa mise adaa u yeeraya? Waxaanay Sacdiyo ma dhex yaalaan, adiga dhex yaalaan. Sacdiyo maxaa waxaan anaga balaya u yeer, dimaashi bal u yeer.
Sacdiyo! Sacdiyo!
Hee baa jikada waxaa karinaaye. Caloosha ka hadlaysa bahay maa ma kor hadashid.
Baabasiir ahaa.
Dumaashiyaa jooga jaani.
Ah, dumaash.
Dumaashi saa tahay?
Waa roonaha roona dumaash, alxamdulilah.
Maxaa axadkaa maxaa ku dhacay xeelo carartay?
Ma aqaan, waxay dhahday waxaan u yeerayaa Sacdiyaan u yeerayaa, waxay sheegaysaa waxbaan ka wada hadlaynay, maxay ku tiri ayadu?
Sug bala soo fadhiistee. Fiiri. Maxay ugu yartaa hadde jaaniya kuwa caynay may dhihin waaba carartay cunugtii waxaa daar cunugtii.
Ayadu maxay ku leedahay?
Xishood walaasheena. Xishood.
Waxbaa ka wada hadlaynay.
Maxaa ka
Waxay tiri baayan kugu yeerayaa muuji.
Maxaa jira? Dhib maa jira? Isku dhacdeen?
Arrimihii guurka iyo waxaasaan ka hadlaynayo, waxaan ku iri inaan reerkii iyo familkii aabe iyo hooyo dhammaan booqdan doonayaa, ma garat?
Waa been labee.
Oo aye waxa weye arrintaa aan soo gabagabeynay, in badan bay socotay arrintaan. Noloshan waxa weeye lifekeeda caadi u bedelno.
Maasha Allah, horta dumaashi wax fiicana saaka ii sheegtay. Intaas subax gurigan kasoo kacayane hadalkii iga farxiyey iyo farxadda aa maqlo oo dhagahey kusoo dhibco muddo midhaa dhowr iyo toban sano horta saakaa maqle. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaa lahay gabar baa la yiri ama goda kaaga jirto ama guntiragada kaaga jirto. Waa halka gaas gabar oo noo harsaneed. Yaa horta haddaa saakata si sharaf u guursanaysid ood isfahantaanima isdheheninba Yusra Coxon baa nin yeeli doonta isma dheheen. Walaashay waxbarasho iyo inay maanta ama anigii ag joogto oo wax ii qabato, hooyo u qabato oo hooyo wax u qabato oo shaqeyso unbay jecleed. Ninin iyo wax safaaraheeda ma ahayn, laakiin adigaa nin rag ahoo hee laandheeraa walle iyo bille waxaa ku aqrisay walaashay Yusra Yiriisay waxaa ku aqrisay maba garanayabo midda aabbe iyo hooyana ka jiifo anaa taas kaa gudbinaya.
Taas wey midaan doonayo. Hooyo iyo aabbo waxaan ka rabaa dee sidaa ula kulmi lahaa, meeshaan ka geli lahaa, see waxaan meesha abaa macnaha xageen u abbaarayaa.
Diyaar, anaa curadoodii ah.
Hooyo iyo aabbo Baan rabaa.
Anaa kaa horumarayo. Madfacaa isku horumarinaysid waa aniga.
Haya.
Hubkaaga koowaad waa ani.
Haya, waxaan
Aabbana hadal iguma soo celin karo, hooyana kaba sii daranba gacanteedii ku jirta hooyo macaane oo hooyo maraa kulli maraa u wada sheego baaska u dhigay. Waxaa la sugaaya adi soo doonistaada leh.
Aniga diyaar baan ahay, haddana arrinka gabagabeynaan jeclahay, ma fahanti?
Dumaashi reerkeena ma yeeli doonaan? Yaa ciddaan taajiriinta tiine maalin kasta anaga qaxooti baa tihiin, faqiir baa tihiin bay nagu cayaan. Ma kaa yeeli doonaan gabadhan reerka maskiinka ka dhalatay inaa aa guursatid? Mise mideeda kale naagtii xoogga dalka walaashaa Zamzam, naagtaas inay ku jecleed oo aad jecleed baa ani maqle. Naagtaas gabadheena yaa damaano qaadanay ammaan siinaysa mise aawada maba arkin doon shalay iyo maanta ima arkin.
Intee aaday? Intaa xoogga dalka qofta Zamzam.
Horta bal ii kaadi.
Intee bay ka baxday shalay iyo maanta iyo ma arkin ilaa ay xalay.
Samsamtaa igu kaadi kowdhe. Waxaa igu tiri, maxaa tiri, reer faqiiray reerkiina nagu caayaan ma yeelayaan waxaas, maxaa waaye?
Hadda
Waxaas yaa kuu sheegay?
Wallaahi dumasho maalin kasta laakiin anigu ujeedaa.
Waxaas ma Waxaas neef ah ma dhacayaan.
Maya.
See u dhacdaa?
May Dumaash, ani horta maya, waxa ahay waa anaa soo maaha.
Cid dhihi karta ma jirto.
Ilaahay xoolaha waa loo siman yahay. Adig suu shalay Ilaahay ii siiya, anaga maanta waa na siin karaa.
Xoolaha loo siman Insha Allah, ma xoolaha waa
Maanta xalaa in anaga taajir noqodo, idinkaa faqiir noqotaan.
Xoolahan ba idinkaa nala leh.
Marka midda Waxaa waay noo xoogga dalka haddana gabadha Socdiya.
Cid baa haddii noogu kiin dara waa idinka. Gabadha tii walaasheed ma sheegaysaa?
Haa.
Samsam.
Zamzam, haa.
Samsam way tagtay.
Intee aade?
Gobolkii aadamiyo way tagtay gabadha. Suudi baa ii sheegtay, aniguba aanan ogeyn.
Way baxday ah?
Ha, Samsam way baxday, gobol bay aaday.
Saa xaggee aade?
Gobolkii bay aaday.
Gobolka intee ahaa? Intee waa gobolka?
Ma dhowo, ma dhowo. Waa anaaba la yaabanba meesha kulaylo waaye xilligan oo kale waxay ka doonta ma garanayo. Waa ka xumaaday marka hadda ii sheegta baay, haddana abaay way culus tahay, uur bay leedahay, cid caawinaysa iyo cid
Fiiri, gobolka yaa u degan ayada?
Familkaa degan, kuwa adeeryaal ayaa degan oo shareero iyo wax reer ku dhaqan.
Meeqa saacadood camalaa loo socdaa? Ma la aadi karaa?
In badan, in badan, in badan, ma dhowaa.
Amay soo noqon kartaa?
Ma soo noqon karto, ayaa ciyaar kuma soo noqon karto.
Ilaahay naguma soo celiyo.
Maya, saas.
Aada maya, waxaa u dhahay may dumaash, waxaa u dhahay mataqaanaa walaashaa waay. Dhibka dhan iyo shaydaanka dhan nagu dhex jira labada famil ayay lahayd. Gabadha Socdii maaragta walaashaa ah waa maskiin, way qalbi jilicsanta, way naxariis badanta, hooyadaana ka daran. Waxa gabadha Socdii shitaari jiray, waxa maamada shitaari jiray, waxa anaga dhan cidda qaxooti waayo, gaajo waayo, saba dhihi jiray waa ayada. Laakiin Ilaahaygana dhafiila adaa maadaale, laakiin
Waxaas waxay idiin dhahdaaba qalad ahayd. Had yartaana gurigana weligiin waa joogtaan, haddana waa joogi doontaan, haddana familka maalinba familku waa isku sii furfurmayaa.
Taas dee maqan tahaa.
Marka
Socdi baari waa umushan anaa ka bixinaayo. Soo marta umush ka bixiyo Socdi ani abaalka ii gashay ma ilaaway, anaa umusha ka bixinaayo.
way Cuslaatay, cid waxay rabtaa arrimahan culayskana codka kala yaraysa. Howlaha waa ka xumaaday hadda inay tagta tii walaasheedaheed oo waa ka xumaaday maadaama dee tanuna
Ani waxaa ku dhahay mii maqlay sidaa dumaashi Mixnada dhan iyo balaayada iyo masiibada iyo jinniga iyo shaydaanka nagu jira ayaday ahayd.
aroos.
Ka jiifo hooyo iyo Socdi mas-uuliyadooda anaa qaatay. Inta ani noolahay Socdi wax dhib ma gaaraayo.
Ilaahay ku sharfo.
Dumaash, inta ani noolahay hooyo cunadeeda lagama fakaraayo. Ani Socdi abaalka ii gashay anaa ogi meela iga soo waday. Jizaarna ma ihi, soo xafaanta maahan. Abaalka ii gashana dee waa inaa jisadiisa aa siiyaa oo abaalka gudaa.
Thank you, Dumaash. Thank you.
Dumaash, marka ninta khayr u sheeg, aabbihi hooyaan wacaaya, hooya u sheega, aabbana aabba maanta noo imo waan leeyahay. Yaa aabbana maanta wuu noo imaanaa xaafadda.
Diyaar.
Niita khayr u sheeg, kana jiifayaa guriga.
Haye, diyaar waa.
Anaa mas-uuliyadda Socdi.
Haye, Diyaar waa, mahadsantahay.
Hay dumaashi.
Haye. Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, haye.
Waa fiican.
Ii war.
Nabada seeta.
Seeta.
Khayr.
Ma roonta?
Fiican.
Hooyo, waa fiicanahay.
Caafimaadka.
Aadaa u ladanahay.
Haye.
Ilaah baa noo gargaaray. Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, jawi waa degaya kow dheh.
Haye.
Maantay waxa weeyaan waxaan rabay inaan kaa waraysto arrimihii.
Haye.
Waa aniga kuu warramo gabadhan yare Isra la yidhaahdo.
Ha.
Waa anagi wax wadwadwadnay in dooraba.
Ha.
Marka hooyo, waxaan rabay wixii inaan waxa weeyaan iska guursadaan rabaayo, meel iska dego gabadha oo waxa weeyaan aan nolosheeda wax ka bedela, ayadana aniguna aan nolosheeda ha isbedesho, nolosha isku ay bedelaysa annagoo dhan.
Haye.
Ayadana aan familka si toos ugu soo daro, ma garat? Marka sidaasaan hooyo go'aansaday, reerkeediina inaan u tagnaa rabaa. Waxa weeyaan gabadhaasna lai doono layna dhiso, ma garat?
Fariid.
Saasaan hooyo waxa weeye anigaan soo go'aansaday, ayadana waa kala soo hadlay, waa soo heshiinay, waa soo dhamaynaa.
Haye.
Oo kaasaa.
Fariid. Hooyo.
Ah.
Horta waa filaayey macnaha inaa ila imaan doonto arrintaa, waayo baa tada ii sheegtay inaad xiriir leedihiin gabadha.
Waa run.
Horta waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay aniga wiilkaygii oo maanta guursanayo, guur haweystay. Wax ka fiican oo la samayn lahaa horta ma jirto hooyo. Ee arrinta marka adi iyo gabadha ma soo wada dhamaysateen, ma soo heshiiseen, wax walba ma ka heshiiseen?
Hooyo, heshiinay.
Haye.
Wada hadalnay.
Haye.
Wixiina waanu dhammaynay.
Haye.
Haddana waxay joogtaa gebangebo iyo in reerihii Loo tago oo
loo tago reerkoodii. Haye.
Sooriye loo geeyo oo gabadha laga doonto oo Sidii caadiga ahayd oo caadada u ahayd reeraha in wax lakala doonto, ma garat?
Sidii la arki jiray.
Anigana hadda saasaan adiga kugu imid, waxaan sir bal hooyo arrinka la wadaago, maadaama annaga xaggeena ay kasoo dhamaatay, hadda xaggeenii bay joogtaa. Hadda xaggeenii bay joogtaa gaarka ahayd, xaggaani iyada waa kasoo dhamaatay. Hadda arrinta familkay u taallaa. Hadda familkuna waxa weeye reerkan hadda waxa weeyaan adaa waxa weeye hooyana waa hadda baabana u ah.
Sax.
Hadda waxaa la rabaa inaad gabadhaas iyo doonisteeda iyo dhisideeda iyo gurigeynteeda aad ka qayb qaadato.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah aad isugu kaaya ducayso ood tiraahdo Ilaahay kuwa maaragta ubad khayr qabo iyo baraka Ilaahay kala siiya Allaha idinka dhigo.
Insha Allah hooyo.
Insha Allah.
Hooyo, hawshaas waa gelaa, waana ku dhaqaaqaa hadduu Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka adiga maalin aad jeceshahay oo go'aansaton taga meel jiro oo odayaashaa raadinaya.
Waa diyaar, mar baan u tegaynaa.
Haa, adeerayaashaan raadinayaa, familigiiniyaan raadinayaa, gabadha waa laguu doonaa.
Waa kaba waxaas caadi weeye, maalin baa u tegaynaa, waa doonanaynaa.
Si qurux badan baan kuugu aroosin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah. Haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay idmo.
Ha welwelin, wiil hooyo labaa tahay.
Waa yahay, waa hooy, waa sax weeye.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, qarash wixii ah waa madaxayga. Yaa waxa wixii gabadha u baahan tahay, wixii familiga u baahan yahay, sidii Soomaalida caadada ahaan jirtay, sooriyo yarad, wax walba oo la bixiyo waa aniga dhinacayga.
Hooyo qaade. Waa diyaar hooyo.
Ha welwelin.
Saasaa inoo ballan.
Hoteelada ugu qaalisan magaaladan soo qabsanaysaa, kaasaan kugu tumi doonaa hadduu Ilaahay Habeenkaas hadduu Ilaahay haa, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, inta magac, inta mas-uula, inta madaxa, waxa fanaaniin ana ii casuumay.
Insha Allah, insha Allah. Hooyo qaade. Waxaba. Waxaba. Beraha ka tegi.
Habeenkaas ana ii casuumay.
Dhammaan waa noo casuumayn.
Haa, waa ii casuumay.
Arooskii laga qayliyaa u dhigaynaa.
Ha, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ya.
Insha Allah waa in la yiraahdo Jaani hooyadiis arooska ay dhigtay ma aragteen?
Haye, haye. Maaragteen waa in la yidhaahdo.
Insha Allah.
Hooyo la'aan waa abaar baa ogow.
Haddii Ilaahay yiraahdo anaa tegaaya.
Haye, waa abaar.
Marka waa kaasaa hooyo.
Waay waay. Hooy waay.
Waa iska sii bixi kartaa.
Hayo.
Anaa baxaya hooyo.
Hayo, iska naso, iska naso.
Ha, waana nasanaya.
Iska seexo, iska naso.
Ha, aniga lafteeda program
Walkayga iska aadaya, aniga laftirkaygiyo waxbaan isku hagaajinayaa. Hayo hooyo, haye.
Haye, haye hooyo, haye.
Haye.
Salaama hooyo, salaama. Ha, maasha Allah, wiilkaygii waa kaas. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa dhagdhag howshiisa anaa dhammaystiraya hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Gabadhiiyon doono, gurigiisiyon diyaariyo, asaga wixii ka maqan u keeno, familigii gabadhan u tago, arooskiiyon dhago, intabaana la iiga fadhiyaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waana kasoo baxa, waa ka adagaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye haddii Alla kuu roon yahay, ma waxbaaba ii haray hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadhayda hadduu Alla qadaro, ayada laftigeeda waa dhalma. Hadda hadday dhasho way qulqulaysaa, maxay qabanaysaa? Way ismeelaynaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kuu soo haray aniga. Aniga miyaaba hadda hadalka shakaba kuma jiro, waa tan meel wax isla dhigana wiilkii aan wada soconayo, aniga ayaa markaas guursanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Reerku waa wada aroos iyo nimco, reerku waa wada aroos iyo nimco. Marka waxaan rajaynayaa guri nabaaddiino inaan galno hadduu Ilaahay yiraahdo, guri nabaaddiino oo bashbash iyo barwaaqo leh, aniga, wiilkayga iyo gabadhayda, reerku waa wada aroos hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabaas, ayaantan ayay maxaa qaldan? Sibaa maxaan ku rahdaye isugu dhex yaqsan tahay.
Ayaan dana leeyahay.
Maxay tahay dantaa leedahay?
Aabbahay hooyadii qayaamay.
Haye.
Naagta xunta eedan ma la dhihi karayo aabbahay. Maalin maqaayad isku raaceen ala socod.
Haye.
Cunto xun intee noo gaday. Oo aabbahay ayaga sheekaysanaa wuxuu dheh nin laba jir u joogo looma xantee uu idirbaxoo dheh.
Waaba iska kaa diran miya? Haye, maxaa samaysa marka adi?
Anaa ka sotay, hooyo ma u sheegin.
Hooy maba ogaba?
Haa.
Haye.
Hadda aabbahay wuu dhinto, naagtaa ka jira anaa aqaan.
Ayay waxaas ma iska dhaafta, ciyaalaa ka tagay.
Wax aa ilmaha malaha, ilmo naadiyo kale ah. Haddana waxaan usoo jeesanaya inaan dad dilo.
Ayay masaacadana u labisatay inaad dad disho? Maxaa kugu dhac?
Hooyadii inta ka ilmisiisay inaa ka jarayo ugu ballan.
Ayay waa yar tahay, maxaa adiga waxaas ku gelishiyey baabkaas? Canug yaraa wataa, ayay goormaa waxaas adiga aad ku fikiraysa?
Naagta xunta uurka leh iyo hooyadeed hadda dibadda ka yimaada la sheegaa duqda iyo walaalkeed. Qof aadeenaya malaha intoodaba.
Walaalkeed inuu macnaha gabadha walaalkeed inuu abtigaa noqon rabo ma ognahay, habartaa guursan rabo.
Soo daba socda xataa ma arki kari.
Ayay waxaas ciyaalaa ka tahay, canug yaraa tahay, weli ma aadan gaarin xilliyaad xifaansanto, iska deji waxaas oo
Ayay ani ciyaal miyi. Familigan colkooda anaa hadda kabacdi noqonayo.
Maxaa ku daray colaad intaas la ego lagugu abuuro xataa tiro badanaa? Maxaa kugu dhacayay saan ugu gocanaysaa?
Hooyadii markay naadiyo dhehayso gaajada nagu korisa anaa oga. Adi xataa intay jirto markaa gaajada u dhimanayn.
Ani ayaga aabihiin aan ku talinayo cid dhaqanaad ahaydeen, ani magaashaan idinku ogaay.
Adi xataa maada ogeen.
Yeh, maxaana dhanoo sheegaysan, anigu waxba kama ogeynba, haddaan kaa maqlooyaay.
Hooyadii anaa ogaa. Intaan ayada ay leekeysiisay.
Dhegeyso, ciddaa xididaa noqon rabnaa kow dheh. Ninkaas sheegayso aad leedahay, ninkaas deymaana waa abtiga, hadda kabacdi habartaa soo doonan rabaa. Isdeji, xaaladan waa ka yartaada, waxaas maada gaarin, canug yaraa tahay, aan ku waaniyo. Maxaan ku irahdaye, hadee xilliga maanta aad aana qaadana ma joogtid. Yaa ayay aan kula taliyo, waxaas iska dhaaf, ma fahamtid?
Ayay may cidaas inaa ka arguto lee jirto.
Saan dhan xumaantaan yaa saan ku, bismillaahi raxmaan raxiim, xitaa uqdada kaa buuxiyo, xumaanta kaa buuxiyaa.
Hooyada dhib
Macnaha guurka oo aabbaha oo naagtaan guursada hadda ay ii sheegaysa maa macnaha ka xun tahay?
Hooyada dhibka soo marta anaa ogaa.
Hooyada waxay soo martay ii sheeg bal, aan waxba kama ogin.
Dhib badan soo marta. Aan laga sheekey karin.
Hooyada qof dhaqanaa ku ogaay, reer lahooda, maxaan ku irahdaa, haysatee, bal wax ii sheeg.
Hooyada dhibka soo marta anaa ogaa.
Maxay dhibkay soo martay?
Hooyada gaajada nagu korisay iyo ayadoo ooynaysa inta aqliga lahaa waa dhegeysan jiray, waxay sameynayso waa fiiri jiray. Hooyada ayadoo iska ooynayso, bariis cad cunayso, intee laba xabo canjeelo ani ii kariso ee dhihi jirtay, xabadan subax cuni, xabada kalena duhurkii cuni.
Waxaas oo dhan habarta ima sheegi jirin, waxna ima ogeyn. Ana reer dhaqan aan ku haysto, aabihiin u nool yahay, garab taagan yahay. Yah.
Aan cidaa madaynayo waana ka aaraa.
Haddaba saasaad ku tagtay. Wallahi howlaa ii taalo meesha, canuga yaraa dakana ka qabaan, waxaa ii yaalaanay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa yaab saan ku kala xalaa reerkan ani hadda waa yaabanahe.
Hooyo, hooyo, sorry. Hooyo, sorry. Hooyo, waxaa ballan kaa qaaday inta kaa oysiisanay ooyin kaa dambeyso.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, saaka maxaa ku daaray?
Hooyo, dadkaas hadaa kaa horgudu waayo.
Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, ooynin. Hooyo, ooynin, waa ku baryaa. Ani waxa ma igu dhicin hooyo. Ani adika dartiin wax walba waa u suubinaa hooyo. Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, ha ooynin, ha ooynin hooyo. Ani waxba ma igu dhicin hooyo macaane. Wax igu dhacay ma lahan hooyo. Hooyo, ani waxba ma igu dhicin hooyo.
Hooyo, dadkaas anaa kaa arguda.
Hooyo, wax walba hooyo way noo hagaageen nolosha. Waa ku baryaa, qofna waxa yeeleen hayidha hooyo.
Hooyo, may.
Hooyo, qofna waxaa yeeleenin, aabbahay weyne adina ku hay ma aragtaa? Yaa hooyo, wax kastoo hooyo nagu dhaco way noo qornaayeen.
Dadkan dhibaatada kumarsiiyeen idin marsiina.
May hooyo, waa ku baryaa, curadkeyga taa ma rabi hooyo inaa dhib iyo il inay kugu dhacdo ma rabi. Dadka waaweyn waaye, waalidka camal waaye, sa ani i xushmeynaysa u xushmee hooyo. Balan ma tahe, qofna waxba ha dhihin hooyo. Shalay aabbahay wey, maanta inaa weyda ma rabtaa? Ana maanta wax ku gaara ama qof wax kugu dhufta, nolosheeda maxaa u dambeynaya? Yah, hooyo la'aan ma qaadanaya balaan hadda tahee. Yaa hooyo, please waa ku baryaa hooyo, qofna waxba ha ku suubinin. Qofna, qof walba xushmee oo gurigaan joogo. Yaa hooyo.
Maanta laga bilaabo inaa ooynaynin.
Abti, abti, haye, dugsiga ka imaatay?
Abti dhehe, abtigaa waaye.
Maxaa ku dhacay abti?
Habartii isla mar dambe hadaa ku arko adi waay.
Yaa kusoo Macallin dugsiga ma kusoo dilay abti?
Macalin dugsiga ma waa arkay.
Maxaa ugu dhacay?
Waa waxa uu wax ma kaa gelin, waa arkay.
Habarta israhee.
Mar dambe agteeda kugu arko.
Hee abti, yaa kusoo bargaraamiyo ku waale?
Waa isbaranayna.
War maxaa la baranayaa baas maanta abti? Maxaa kugu dhacay?
Guriga ani adoo soo joognaa, habartii isla hadaa mar dambe adoo agtaaga hadaa ku arko adi waay.
War maanta yaa ku waalay? War kii yaraa maanta maxaa ku dhacay? War bilkaale bal. Waryahan. Warkiyaa bargaraamiyo baas. War ileen balaayo. Jib ciyaalkii rakaaba saa u dhaaranayo oo Ayaa moodaa awr lagu soo daayay. Xanuunkan yarkaan reerkaan bilaa igu wada dhaana maxay ahaayeen oo mid walba mid.
Halo, halo, nafba ku haybinayse, ku hamuun qabtee, halo, markaan hela warkaagay naftu ii kacdayoon farxad ku hambalyeeya. Hi my sweet.
Ii waran, see tahay?
My darling, waa fiicanahay, adiga see tahay?
Ku fiican wallaahi xabiibi, caafimaadkaada see tahay?
Alxamdulilah, adigun baa iga maqan. Haddana codkaagii haddaan maqlay bes waan ku seexdaa habeenkii, maalintiina cunto asaga iyo codkaaga, ma og tahay, hani?
Waa mahadsan tahay, anigana sidoo kaleeto waa ku xiiseeyay sidaad.
Like you.
I love you too, babe. Inaan saarnaa rabo maanta no.
Ah, waa is arkaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka meeqa saacan isu imaanaynaa?
Wallaahi adiga unbaa xaafadda joogtida iiga xog roon xilliga firaaqada waxaas oo waqtigaas leeda waa ku habboon tahay. Hal saac ka bacdi, 2 saac ka bacdi inaan saaran insha Allah diideeda.
Waxaasoo dhan adigaa ka muhiimsan, howl kasta oo aan leeyahay adigaa ka muhiimsan.
Okay, hay, diyaar waaye.
Marka waa isu imaanaynaa.
Marka Hal saac ka bacdi marka kusoo qubana insha Allah ku imaanaa.
Insha Allah, insha Allah, nabad igu imow.
Aya xabiibi, bye.
Insha Allah, bye bye. Waxa waaye haddii dee waa kii i waday maalinta dhigto gurigii i geeyo, gabadhiisii isoo tusayo, dee runta ii sheegay. Laakiin dumar baan ahayo, markii waxaad moodaa runta la ii sheegay baaba wax kalaa ila sii hadlayo igula, maadaama shalay gabar uu dhalo uusan kuu sheegin, hadda uu kuu sheegay markay howlihii dhammaad yihiin, ma laga yaabaa inay haddana wax kale jiraan oo naag iyo wax kaa qarinayo? Waxuunbaa igu leh, waxuunbaa igu leh, walee waxbuu weli kaa qarinayaa, laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Maxaa iga galay hadday jirta xatee naagu anaa ka dulqaadaya. Ma naag baa aniga wax iga qaada? Saabaan gacanta uga qaban kad baan siinaya, dhaqaalna Ilaahay wuu ii dhiibay.
Ahoobey habartee.
Soo soco bal.
Ahoobey Yusra quruxey. Hoo Yusra si arooskeed u soconad heesta u qaadi lahaa tijaabinaya.
Aroosa.
Yusra soo soco.
Number one.
Yusra Quruxey.
Waa intay soo fadhiiso.
Way ma heesi kariyo horta hore?
Fadhiiso bal horta.
Horta waa heesi kartaa ay dheh.
Haye hooy, waa heesi kartaa, fadhiiso bal.
Yusra soo soco. Hambalyo.
Haye, warsii.
Yusra waa lasoo doonayaa. Yusra waa lasoo doontaa, adii soo hormariyey. Waaridka nooga sii hortagaa la dheh. Jaani wax walba diyaar. Hooyo, gabar godaa kaaga jirta ama gunti rageed?
Mid yar makuu sheegaa? Yusra horta teeda xagga iga dhig, kowdhe. Mid kalaa ii taagan canugan yarka oo aad adigu dhashay oo maxaan ku rahaa saacadan ku jira xifaaltanka iyo maxaan ku rahdaayey anaaba saakana canugan iligay kaaga dhicina cisho.
Maxaa jiro?
Midaan kuu sheegay gabaryahay, adi Yusraaba ka hadlaysaa, tanaaba igala xanuun badan. Yusra saakatoo igula hadlay madaxaan gacanta saartay, ma fahamti? Anuuba leeyahay markaan anaga rafaadayno hoogeyna intaas ku maqaneed oo xisaabtan ila yimidba. Yusra ha ii dambeysay canugan yarkaa waaniyo wuxuu sheegayo ilkaaga dhicin hadeer uu qabasho leeyahay, may fahamti? Farna cabkaaga ma taagina canugan ma qabata mise ma qaban wallahi wadada uu ku socdo inaysan wado fiican ahayn.
Hooyo, markuu ooynaya adin muu kaa soo baxay?
Bismillah, anaaba yaa madaxan gacanta saartaba saakasoo iila hadlay. Canugan yarka wuu yar yahay da oo xifaatan oo macnaha dad la xifaabtama ma gaarin. Maxaan ku dhahaa hooyo macaani, canugan wuxuu sheego waani, canugan yuusan af dadeed kaa gelin, waa iga talo, may fahantay? Gabar yahay, wiilkaa talo u qabo, hadduu qabasho leeyahay qabasho sii. Xilliyo xifaaltamo iyo xilliyo dad la oo maxaan ku rahdaa uu yiraahdo waa waxaan ku sameynaa muusa gaarin. Canugan af dadeed kaa gelin, waa iga talo.
Hooyo, cunugeyga dhib walba oo igu dhacay, wax walba oo igu dhacay wuu arkaaye. Wax walba hortiisa ay igu dhacaayeen. Wax walba.
Hadda Maya, ha kugula dhacaan hooy. Horta canugu waa nin raga, waa ogahay, laakiin xilli uu yiraahdo micnaha waa aarsana iyo dadaan la dagaalama ma uusan gaarin. Canugu weli waa yaryahay, maskaxdiisana waxaasaa kusoo dhacaan ismaba lahaynba. Anaaba yaaba saakay aniga ayeydiisa haya kana dad kale maxaa malaynaya? Canugan afda shabeeliyo kaa gelin, waa iga talo. Il bilaadan Ilaahay kaaga u hadlaya, il nin il u socdo waa ku jiday afdadeede. Canugan wuxuu sheeg hadda intuu qabashada leeyahay.
Wiilkeyga hooyo wax walba oo igu dhacaayo wuu arkaaye. Wax walba oo igu dhacaayo, wixii aabihiis, wixii dhan guriga waxa ka dhacaayo, hooyo waxa dhan wuu arkaaye. Cabaasna hooyo aad buu u aqli badan yahay, maasha Allah.
Aadna wuu ii jecel yahay. Xataa heer wuxuu gaari jira hooyo waagi aanan waxaysanin, halka waqti markaa cuntada cuneyno hooyo, inuu asaga cunin uu been ii sheego uu dhaho waa cune, uu ani is uu dhaho hooyo waa cunay, anoo dareemaya inuusan cunin hooyo ani isiini jiray.